Markaa waa la diyaargaroobaya, dunidao dhan baa diyaargaroobaysa mawduuca. Waad ogtihiin, COP 28 baa wuxuu ka socdaa, shirkii ugu weynaayo caalamiga ahaa ee isbeddelka cimilada lagaga hadlayay baa Dubai ka socda.
Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta kulan aqoonsi weydaarsiya oo socon doona muddo maalin ah magaalada Hargeysa uga furay 30 suxufi, kaasi oo ku saabsanaa doorka warbaahinta ee ka warramidda isbeddelka cimilada iyo fahanka siyaasadda heer qoran ee isbeddelka cimilada. Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa hoggaankeedu waxay warbaahinta la wadaageen isbeddelka cimilada iyo khataraha dabiiciga ee ka dhalan kara, halkay wasaaradda deegaanka mas'uuliyiin matalayeen ay soo bandhigeen siyaasadda heer qaran ee isbeddelka cimilada. Ugu horreyntii furitaanka kulankan ee aqoons weydaarsi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, iyo agaasimaha fulinta Ismaaciil Axmed Ismaaciil, kuwaasoo jeediyey khudbado la xidhiidha doorka warbaahintu ka qaadan karto isbeddelka cimilada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha, agaasimaha ururka SOLJA iyo xubnaha ka kala socda hay-adaha dowladda iyo bahda warbaahinta kasoo qayb galay kulankan. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka hore, mawduuca maanta aynu isugu nimi oo ah isbeddelka cimilada, gaar ahaana siyaasadda ay Somaliland ka leedahay sidii looga hortagi lahaa isbeddelka cimilada, warbaahinta kaalin muhiima bay ugu jirtaa in ay bartaan, waayo waxaynu maanta ognahay in innaga uun maahee dunida oo dhan ay ka qaylayso isbeddelka cimilada. Innagana marka laga hadlayo Geeska Afrika gaar ahaan iyo waddankeenuba, waxaynu nahay wadamada aada loogu tirinayo inay khatar ugu jiraan isbeddelka cimilada ee dhacaya. Waxyaabihii ugu dambeeyey ina soo mareyna ay ka mid ahaayeen dabaylaha iyo roobabka aynaan hore u baranin iyo dhibaatooyinka imika waad ogtihiin ka dhacaya Geeska Afrika, ee daadadka leh, ee roobabka waaweyn leh, ee dabaylaha leh, ee dabka leh. Dhammaan waxaasi waxa sababteedu ay tahay oo keenay waa isbeddelka cimilada. Waa sababtaas sababta loo leeyahay inagu ma nihin kuwa abuuraya ee warshadaha waaweyn leh, ee mishiinada waaweyn shidaya, ee dhibaatooyinka iyo nuclearka leh. Waxaanu inagu nahay dadkii dhibaatada dadka ay dowladaha waaweyn sameynayaan iyaguna victimka u ahaa, khatarta ugu jiray. Marka in warbaahinteenu ay noqoto dad aqoon u leh isbeddelka cimilada, gaar ahaana siyaasadda waddankaasi uu ka leeyahay, maadaama waddankeenu uu siyaasad ka yeeshay oo lasoo saaray climate change policy Somaliland ay leedahay, in warbaahinta Somalilandna ay arrintaasi aqoon u lahaato, waayo inagu waxaynu nahay bridgeka isku xidhaya dadkii hawshaa wax ka qaban lahaa ee u diyaargarow haddii ay tahay iyo hadday wax ka qaban tahayba hawsheeda geli lahaa, hay-adaha dawliga iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee hawshaasi ee ka shaqeeya. Inagu waxaynu nahay mar walba bridgekii isku xidhayay ee xogta dhibaatadu intay leeg tahay, khatarta soo socota, haddii ay tahay markay dhacdo ka warramideeda, in dadkii looga digo, in dadkii la abaabulo oo la wacyigeliyo, in sidoo kalena hay-adahaasi ay ogaadaan dadkii soo bandhigayay bayna. Markaa warbaahinta maadaama oo roolkaa muhiimka ay ku jirto, waxaa lagama maarmaan noqotay in Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uu u diyaariyo bahda warbaahinta ama memberska ururka in ay aqoon u yeeshaan, si ay bulshada dhegeystayaasha ah ee dhegeysanaysa ee ku xidhan ay ugu tabiyaan xog ay ku go'aan qaadan karaan. Waayo waxaa jirta haddii aynaan ah hadduuna qofku aqoon u lahayn waxa uu tabinayo, waxaa laga yaabaa inay la leexato isagoo wax wanaagsan sheeg leh ay dhinac kale khatar ka noqoto. Marka waa inuu aqoon u yeesho siyaasadda waddanka, xeerarka caalamiga ee arrintaasi loo sameeyey. Marka waxa ay keentay hawshan oo ah baahi jirta oo ah in mawduucaasi uu dunida oo dhanba uu ka yahay hot issue, dhibaato aada loo dareensan yahay dhibaatadeeda, khatar soo socota, innagana weliba gaar ahaan si gaara inoo taabanaysa. Marka in saxaafaddu ay noqoto dad roolkoodii qaata oo noqda isku xidhkii, oo noqda wacyigeliyaashii, oo noqda xogsiintii, oo noqda dadkii barnaamijyo noocaasa soo saari lahaa. Waad ogtihiin, innaga uun maaha, warbaahinta dunida oo dhan iminka waxaa lagu tartansiinayaa, lagu tababarayaa waa climate change-ka, waa isbeddelka cimilada, si ay aqoon ugu lahaayeen. Dhowaan waxaan ka qayb galay kulan ay qabanaysay BBC Media Action Somaliland oo lagu tartansiinayay wariyaal Soomaaliya oo loo tababarayo sidii ay aqoon ugu lahaan lahaayeen mawduuca maanta halkaan u fadhina, isbeddelka cimilada, oo runtii lix wariyo oo soo baxayna abaalmarin la siiyey. Waxaa jira hay-ado kaloo Geeska Afrika ka abuuran, waxaa jira fursado bannaan oo mar walba loogu talagalay miidiyaha ama warbaahintu inay ku tartamaan oo kulamo waaweyn ay kaga qayb galaan oo tababaro waaweyn ay kaga qayb galaan. Dhammaan waxaas waxa weeyaan in loo diyaariyo warbaahintii in doorkooda Ay aqoon u yeeshaan oo ay khibrad u yeeshaan oo ay gartaan waxay bulshada u tabinayaan. Marka waa la diyaargaroobaya, dunidao dhan baa diyaargaroobaysa mawduuca. Waad ogtihiin, COP 28 baa wuxuu ka socdaa, shirkii ugu weynaayo caalamiga ahaa ee isbeddelka cimilada lagaga hadlayay baa Dubai ka socda, oo dhowr iyo tobankii maalmood u dambeeyeyba socday. Wixii lagaga hadlayay waxay ahayd: sidee waxaan hawshan wax looga qaban karaa, sidee loo yareyn karaa, yaa sababaya, yaa dhibaatada u ah khatar ugu jira? Marka dunidu saasay wada diyaar garoobaysaa. Inaguna sidaas lamida, maadaama wadan yar oo daciifa aynu nahay oo dhaqaalihiisu aanu ku filnayn oo aqoontii iyo khibraddii hawsha lagula dagaalami lahaa inaan la mid ahayn dowladaha kale, inaynu inaguna inteenna aynu dadaalno oo awoodeenna ay dadaal la nimaadno aynu wax kaga qabanayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in saxafiyiinta Somaliland markan un maahae marar kale aynu isugu nimi sidii ay aqoon ugu lahaayeen dhibaatooyinka ama khataraha masiibooyinka dabiiciga ah, oo kanuun aanu ahayn, kuwo kalena weliba ay soo socdaan. Maantana aynu halkan u fadhino siyaasaddii waddankeenu hawsha u dejiyey in aynu baranno, berrina barnaamijyada iyo xogaha aynu bulshada la wadaagayno inaynu ku dabaqno siyaasaddeena oo aynu iyadana aynu garasho u lahaano. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo maanta halkan iyaguna inagula wadaagi doono siyaasadda, oo hawshana horeyna noogula jiray, iminkana aynu ka wada qayb qaadanayno. Innagana waxaa muhima, waxaanu ka kala soconnaa qaybo kala duwan. Marka laga yimaado bahda iyagu wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ka socda, waxaanu ka kala soconnaa qaybo kala duwan oo ah social mediahii, tviyadii, idaacadihii, wargeysadii. Qaybaha kala duwan waxaanu bulshada la wadaagnaa xog, hadday tahay barnaamijyadii, hadday wararkii tahayba. Marka markii aynu mawduuca noocana aynu ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay inaynu doorkeeda qaadano, siyaasadeenna aynu eegno, halkee halka aynu dhigayna ay noqoto meel qofka dhegaystaha ah. Marka dhegaystahaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa qofkii daawanayay, kii akhrisanayay iyo kii idaacad dhegaysanayayba, in uu ku go'aan qaadan karo xogta aynu la wadaagayno oo uu wax ka faa'iidayo, oo aanay noqonin wax mala awaalo oo aynu meel ka soo qaadanay. Marka hawsha inaynu aada mas'uuliyad iskaga saarno. Inta badan way jirtaa xogaynu la wadaagnaa bulshada, laakiin xogtan oo kale marka ay timaado, wax loo baahan yahay in qof waliba uu qaato rool ah in sidii bulshada loo wacyigelin lahaa ama xog loo siin lahaa ee hawsha aynu dhammaanteen dhinacyada u qabsan lahayn, sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn. Marka kulankan aad iyo aad baan ugu mahadsanahay, dhammaantiina aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaanan runtii mar labaad umahad celinayaa wasaaradda inagala qaybgalaysa iyo hay'adaha kale ee soo diray ka qaybgalayaasha inala jooga maanta, oo iyagana xog aad isweydaarsan doontaan. Dhinaceena warbaahin ahaana iyaguna ay xog inaga rabaan oo aynu tala wadaag aynu noqon doono. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waad salaamantiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha kulankeenan maanta aan halkan ku qabanayno, oo ay ugu horeeyaan bahda warbaahinta iyo sidoo kale dhammaan ka qaybgalayaasha ka socda wasaaradaha kala duwan, wasaaradda environmentka iyo deegaanka, isbedelka cimilada, iyo sidoo kale wasaaradaha beeraha, NADFOR iyo organizationada kale halkan iyaguna ku sugan. Runtii aad baad u salaamantiin, waa idin soo dhaweynaya. Koley kulankeenan maantu wuxuu daba socdaa kulano badan oo ururka Solja uu hore u qabtay oo uu ugu talagalay markaas inuu xooga ku saaro arrimaha maareynta khataraha inta badan dhaca iyo sidoo kale isbedelka cimilada wadanka ka dhaca iyo si guudba caalamka intiisa kaleba. Runtii markaynu ka hadlayno kulankeenan maanta, waxaynu xooga ku saaraynaa si gaara waxaa loo yaqaano siyaasadda isbedelka cimilada ee heer qaran ee Somaliland ee soo baxday markaa sanadkan dabayaaqadiisii. Runtii waxyaabahaynu ugu talagalnay markaas ka Solja ahaan inaanu xooga ku saarno wuxuu ahaa in maadaama isbedelka cimilada uu yahay khatarta ugu weyn ee loo arko inay bini aadmiga noloshooda ay khatar ku tahay, inaynu xoogga saarnay inaguna bal markaa inaynu isaga nimaado inagoo oo ka matalayna markaas ururo kala duwan, wasaarado kala duwan iyo bahda warbaahinta si guudba, si markaas aynu u daraasayno, u fahanno, iskula meel dhigno markaas in laga wada shaqeeyo oo meel laga soo wada jeedsado, maadaama aanay isbedelka cimiladu ahayn shay ku kooban goob gaara iyo meel gaara iyo dal gaara intaba. Waxaan isku dayaynaa, maadaama Somaliland ay markii ugu horeysay ay samaysay siyaasadda heer qaran ee isbedelka cimilada, inayn inaguna markaa doorkeena ku yeelano, because Waxaa la yidhahdaa warbaahintu waa channelka ugu muhiimsan ee qaadaya markaa xogta ee bulshada gaadhsiinaya, isla markaana isku xidhaya markaa daneeyayaasha kala duwan ee dowladdu ugu horeyso iyo bulshada intooda kaleba, markaas si loo siiyo xog hufan oo lagu kalsoonaan karo. Runtii markaa aad iyo aad waxaa anaga noogu muuqatay inay muhiim tahay in dadyowga kala duwan ee ka kala socda organisation iyo institutiono kala duwan inay halkan isugu yimaadaan. Intaa markaa maanta kulankeenan wuxuu noqon doonaa markaa kulan diiradda lagu saarayo markaas in la isla naaqasho, la isla eego, la isla fahmo maxaynu qaadanay siyaasadda Somaliland inta badan isbeddelka cimiladu maxay ka hadlaysaa, qaabka looga hortegayo isbeddelka cimiladu muxuu noqonayaa, approacheska iyo qorshayaasha la qaatay muxuu yahay ee la qabsiga ah. Waana runtii waxaynu kala wadaagno adduunyada inteeda kale oo dhan. Haddii aynu dhinaca kale eegno, waxaan ogsoonahay in ururku labadii sannadood ee ugu dambeeyey uu xoogga saarayay markaas in lasoo saaro wariyaal u tababaran siday uga warrami lahaayeen ama uga xog warrami lahaayeen isbeddelka cimilada dhacaya adduunka iyo gaar ahaan Somaliland, oo aan markaa arkayno saameynta ba'an ee ay ku leedahay markaa isbeddelka cimiladu iyo sidoo kale sida loo maareynayo khataraha aafooyinka iyo masiibooyinka waddanka ka dhaca. Sidaasay tahay, maanta waxa inoo dheer oo halkan iyada lafteeda aan iskula daraasiin doontaan waxaa loo yaqaano ka hadalka door intee leeg bay warbaahinta ku leedahay markaas inay ka xog waranto markaa isbeddelka cimilada. Marka waxaan diyaarinay position paper. Position paperka waxaa laga shaqeynayay almost sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanan ugu talagalnay marka inaan ku iftiimino in warbaahintu ay door la taaban karo oo weliba loo arki karo inay tahay daneeyayaasha ugu muhiimsan ama ugu mudan markay arrimaha isbeddelka cimilada noqoto iyo deegaankaba. Markaas taas oo aanu ka diyaarinay markaa paper kooban oo waraaq kooban ama document kooban oo aan ugu talagalnay markaas iyada lafteeda inaan la wadaagno daneeyayaasha kale halkan fadhiya si ay si fiican ugu fahmaan warbaahinta iyo doorkooda intay leeg tahay, intay u diyaarsan tahay. Waananu runtii ku faraxsannahay in maanta wariyayaashu ay aqoon fiican oo la taaban karo ay u leeyihiin, aqoon fiican oo la taaban karo inay u leeyihiin waxa loo yaqaano markaas ka xog waraminta arrimaha noocan oo kale ah. Waanan sii wadaynaa haddii Alla idhaahdo. Waxaananu sheegaynaa keliya inaananu ku koobnayn sektarada kala duwane, laakiin waxa weeyaan miidiyuhu maanta ay aqoontoodu ay aada u sareyso, dadyo kala duwan oo xirfad kala duwanlena ay soo baxeen. Waanan ku faraxsannahay in kulankeenan maanta inoo qabsoomo. Waxaana rajaynayaa inaanu noqon kii ugu dambeeyey ee ay jiri doonaan kulamo kale oo aynu qaban doono haddii Alla idhaahdo sanadka soo socda 2024, oon ugu talagalnay markaas inaynu sii xoojinay isfahanka u dhexeeya qeybaha kala duwan ee dowladaha ama wasaaradaha iyo sidoo kale ururada caalamiga ah, sidii looga xog warami lahaa markaas iyadoo la kaashanayo miidiyaha arrimaha isbeddelka cimilada. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka inaan halkan aynu isugu nimaadno oo wejiyada kala duwan ay isugu yimaadaan, wax fiicanna ay kasoo baxaan haddii la idhaahdo, oo ugu horeyso qaabka wada shaqeynta iyo in la hormariyo markaas isku xidhnaanta iyo xog wadaagista iyo access to informationka, oo qofka wariyaha haddii uu u baahdo inuu xog ka helo dhinaca isbeddelka cimilada, inuu sida ugu fudud ama ugu macquulsan uu xogtaa u heli karo. Waad mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanahay markaas maamul ahaan, ka SOLJA ahaan, inaanu idinku soo martigelino markaa kulanka noocan oo kale ah. Waan idin soo dhaweynaa, waad mahadsantihiin.
Geestiisa, madaxa waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka Aadan Nuur ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay xog siin doonaan warbaahinta, taasi oo ku aadan siyaasadda heer qaran ee isbeddelka cimilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha workshopkan aadka muhiimka u ah ee ay soo qabanqaabisay hay'adda ama SOLJA, ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Runtii waa kulan loo baahnaa oo muhiima in la gaadhsiiyo siyaasadda isbeddelka cimilada ay diyaarisay wasaaradda deegaanku, siyaasaddaasoo ah siyaasad qaran oo ay tahay markaa in ay bulshadu wada hesho ama ay bulshadu wada gaadho.
Meelihii ay mari lahayd ama channelska ay mari lahaydna ay yihiin warbaahinta iyo, magaranaysaay, cidda kale ay wada shaqo wadaagta yihiin wasaaradda deegaanka. Runtii isbeddelka cimiladu waa saameyn weyn oo ka jirta Somaliland guud ahaan, saameysayna dhammaan habnololeedka bulshadeenna, miyi iyo magaalaba, maadaama aynu ahayn bulsho ku tiirsan xoolaha la dhaqdo iyo beerahaba. Labada ay taabatayna waxa weeye ay saameynta weyn ku yeelatay isbeddelka cimiladuna waxa weeye waa taa. Muhiimadda gaara uu idiin leeyahay, magaranaysaay, warbaahin ahaana waxa weeye in dhacdooyinka, magaranaysaay, ama masiibooyinka ka yimaada ama si aad uga warrami oo xog uga bixin lahaydeen oo aad, magaranaysaay, khibraddeedii lahaataan, ama, magaranaysaay, markay masiibo dhacdo ama daadad ama fatahaada dhacaan, markay abaaro jiraan, sidaad markaa warbaahin ahaan, magaranaysaa, idinkoo xog buuxa ka haysta aad uga warrami lahaydeen, ciddii waxaan ay la xidhiidhay aad, magaranaysaay, xidhiidh aad ola xidhiidhi lahaydeen ama aad u gaadhsiin lahaydeen ayay muhiimad gaara idiin tahay. Annaguna aad baan usoo dhaweynaynaa wasaarad ka wasaarad ahaan siyaasadda isbeddelka cimilada. Hadda waxaa la sixiyey oo uu madaxweynuhu saxeexay bishii u dambeysay ee November. Waxaan u qaban doonaa baahin weyn oo intan ka ballaaran oo aynu kusoo casuumi doono dhammaan daneeyayaasha, magaranaysaay, siyaasadda isbeddelka cimilada ama cid kasta oo, magaranaysaay, danaysa. Siyaasaddani waxay wax weyn ka tari doontaa ama ay, magaranaysaay, u noqon doontaa guide ama guidance u noqon doontaa sidii wax looga qaban lahaa ama loola tacaali lahaa saameynta isbeddelka cimilada ee dareem waddankeena ka jirta. Siyaasadda waxaa dhinac socda oo iyadana aan diyaarinaynaa qorshihii lagu fulinayay oo aan hadda iyadana qorshaheedii wadno, ama climate change policy implementation plankii baan hadda isagana wadnaa, oo isaga aan doonayno isagana in, magaranaysaay, sanadkan imika bilaabmaya aanu soo saarno dhexdiisa haddii Ilaah idhaahdo. Kaana waxaa noo dhinac socda waxa la yidhahdo national adaptation plan ama qorshaha la qabsiga qaranka, maadaama saameynta isbeddelka cimiladu ay aada u ballaaran tahay ama ay aada u weyn tahay, lana joojin karin. Hadda waxa aan suurtagala markaa in ama dee approacheska lagula tacaalaya ka mid a in lala qabsado. Marka waxaanu diyaarinaynaa oo hadda iyagana ay annaga iyo UNDP aan ka wada shaqaynaynaa qorshaha la qabsiga qaranka, kaasoo aan filayno yani inuu isagana bishan sanadkan soo socda isaguna uu naga gabagaboobo. Runtii waxa weeye marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, keliyata wasaaradda deegaanka oo keliya wax kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay dhammaan bulshadii, dowlad hadday noqoto iyo hadday private noqoto iyo hadday warbaahin noqotoba, inaynu iska saarno mas'uuliyad gaara si aynu, magaranaysaay, ama aynu u gaarsiinahay bulshadeenna, hadday wacyigelin noqoto, hadday ka warbixin noqoto iyo hadday noqoto, magaranaysaay, muxuu ahaa, ciddii ay khusaysay inaad gaarsiisaan warbixinaha. Waxa weeye marka aad iyo aad buu noogu muhiim u yahay wasaarad ahaan kulankan oo kale. Waxaanu rajaynaynaa marka inaanu, muxuu ahaa, kulamo kana kalana aynu macnaha sii wadno sanadka dambe, annagoo iskaashanaynaa, muxuu ahaa, ururka suxufiyiinta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.